Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2024, oo maalin Arbaca ah, waxaanu halkan oo xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo shir sharaa'id ku qabanaynaa, aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyo Cali Xuseen Nuur Beegsi, guddoomiyaha ururka, xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. Waxaanu shir sharaa'id ku qabanaynaa oo la xidhiidha arrimaha doorashada xarunta guud ee ururka. Marka hore, maadaama lagu jiro weli usbuucii tacsida, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa calaamadun qofuun hadduu calaamad Somaliland ka noqon lahaa calaamadda Somaliland ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu janooyinkiisa ugu deeqo, dembigiisana dhaafo, tacabkii ummaddan geliyeyna abaalkiisa aakhira uu ku siiyo. Qodobka labaad een u baxaya waxa weeyaan waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada quruxda badan leh sida nabadgelyaha kaga soo baxay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo doorashada runtii qabatay, tacab badana gelisay, amniga iyo dhaqaalaha iyo wixii looga baahnaana la garab istaagtay. Komishinka doorashooyinka qaranka oo isaguna tacab badan geliyey, niman dhalinyaro ah oo runtii filashadii dhalinyarada laga qabay halkeedii keenay, guuleystay, si qurux badanna doorashadii uga soo baxay. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya ciidamada ammaanka oo gacanna ku codeynayey, gacanna amniga ku sugayey, hadday noqoto ciidanka qaranka ee amniga xuduudaha sugaya iyo hadday noqoto ciidamada kale ee amniga gudaha sugayaba. Waxaan ugu dambeyn hambalyeynayaa tartamayaashii kala duwanaa, kuwii guuleystay iyo kuwaan guuleysanba. Kuwa aan guuleysan ee annagu ka mid nahay, waxaan leenahay qaranka Somaliland ee dhammaantii wada guuleystay baynu guushaasaynu qayb ku leenahay, insha Allahu tacaalana marar badan oo dambe ayaynu inaguna guuleysan doonaa. Guushuna waa meerta oo marbacid ayay la joogtaa. Kuwa guuleystay oo ugu horeeyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa aa qaadeen uu idinku asturo. Xisbiyada siyaasadda ee nala tartamayey ee xisbiyo booskii xisbinimo kusoo baxay, xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiyana, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa laydinka fadhiyaa inaa xambaartaan dhammaan himiladii 10-ka urur ee aynu ku tartamaynayba ay ka lahaayeen waddanka, oo waddanku inuu si weji cusub iyo dhiig cusub iyo siyaasad cusub iyo isbeddel muuqda in laga arko. Guul baan idin rajeynaya 10-ka sane soo socdana, insha Allahu tacaala, inaa wax isbeddel fiican waddan ka samaysaan. Guud ahaan, ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii, cid kasta oo ururka Barwaaqeyn tartan ku jira inay garab istaagtay, cid kasta oo codkii bacadka noo istaagtay, codkana siisay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala himiladiin kuwa soconayna meesha ugu dhowa macquulsan baan ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka, xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiya sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantu ay tahay bisha 20-kii bishii 11aad 2024-ka, waxaanu shir jaraa'id oo arrimaha doorashooyinka ku qabananaa bartan tan xafiiska headquarterka. Waxaan salaam gubeed iyo mahadnaq weyn aan siinayaa hoggaanka sare ee ururka Barwaaqo, howlwadeennadii ururka Barwaaqo ee joogay gobollada dalka, madax dhaqameedkii nala irkinayey shaqada ururka, daayartii aqoon-yahanka ahayd ee ku qanacday mabda'a dhallinyarnimada ee uu sido ururka Barwaaqo, bahda saxaafadda, dhammaan taageerayaasha ururka Barwaaqo meel kastoo ay waddanka ka joogaanba, waxaan guddoonsiinayaa salaan iyo mahadnaq wixii ay nala soo qabteen dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo qoyskiisa, iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, asaasi ururka Barwaaqo.
Saaxiibkii Abubakar Xaamid Jibriil oo gacan weyn naga geystay. Waxaanan ilaawi karin haweenweynihii sida firfircoon uga qayb qaatay xilligii kambeynka aan ku jirnay. Intaa ka bacdi mahadnaqa iyo salaantaas, waxaan jeclaysay maanta inaan wax yar idinla wadaago xogta ururka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Ururka Barwaaqo waxaa aasaasay xubnaha aqoon-yahan iyo haldoorka bulshada Somaliland isugu jira oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose horaantii sanadkii 2022-kii. Ururku wuxuu ku guulaystay tartankii madax taabashada ahaa ee ka dhacay gobollada dalka. Sidaa darteedna wuxuu ka mid noqday 10-ka urur ee iskugu soo hadhay doorashada ururada, iyaga oo sugayey in dabayaaqada sanadka 2022-ka ay galaan doorashada ururada, marka xigtana ay galaan, maxaan ku dhahdaa, kuwa ku soo baxa doorashada xisbiya ku soo baxa ay u tartamaan doorashada madaxtooyada. Duruufo yimid awgood waxaa la isku sidkay doorashadii ururada iyo madaxtooyada, halka la isla gartay in ururada cusub ay u tartamaan sidii xisbi qaran ay u noqon lahaayeen, saddexdii xisbi ee horena ay ku tartamaan doorashada madaxtooyada. Doorashooyinkaa la isku sidkay waxay jiha cusub u sameeyeen ururkii Barwaaqo, taasi oo keentay in hoggaankii ururku uu go'aansado inuuna ka qayb gelin shakhsi ahaan doorashadaasi, taa beddelkeedana la helo dhallinyar reer Somaliland ah oo geediga halkaa ka sii wada. Markii la qaaday afti ee sidaa shacabku ay codsadeen in ururka Barwaaqo uu, maxaan ku dhahdaa, sii wado amba uu kusii jiro tartanka doorashooyinka. Haddaba taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sagaalaad iyo 9-kii bishii sagaalaad, ururka Barwaaqo oo shirweyne aan caadi ahayn magaalada Boorama ku qabsaday waxa uu doortay hoggaan cusub oo aan anugu ka mid ahay, dhallinyar badan oo kalena ay ku jiraan, iyadoo maalinta doorashada isku sidkan loo asteeyey ay ka harhsan tahay keliya 63 maalmood ama 2 bilood. Haddaba annagoo og muddada gaaban ee aan haysanno, waxaan dardargelinay howlaha ururka, dhismihiisa laamaha gobollada iyo degmooyinka, iyo sidii xubnaha ururku iskugu keeni lahaayeen dhaqaalihii lagu maarayn lahaa doorashada. Arrintani waxay qaadatay muddo bil ah. Horraantii bishii 10aad waxaan wufuud u kala dirnay gobollada dalka si ay qaybaha bulshada ee gobollada waddanka deggan looga xog warramo isbeddelka ku yimid hoggaanka ururka. Dadweynihii degganaa gobollada dalku waxay soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee ururka, waxayna ballan qaadeen in wakhtiga ololaha ay gacan buuxda sii doonaan ururka sidii ay ku siiyeen. 19-kii Oktoobar waxay ahayd maalintii u horreysay ee loo asteeyey in ururada iyo xisbiyadu ay bilaabaan ololahooga doorashada, waxaana lagu iba furay ololahaasi ururka Barwaaqo. Markii aan aragnay in ururada dhigayagii ay iskaashi dhanka codka la yeesheen xisbiyadii hore, waxaan baadi goobnay sidii ururka Barwaaqa u heli lahaa xilif siyaasi ah. Tala urursi badan kadib, ururka Barwaaqa wuxuu iskaashi la yeeshay xisbigii isbedeldoonka ugu weynaa, annagoo ku heshiinay in codka madaxweynaha aan ku dhisno musharaxiintiisa, codka ururkana ay nagu dhisaan qaar ka mid ah gobollada dalka. Inkastoo heshiiska aan saxiixnay 10 cisho ka hor wakhtiga doorashada loo asteeyey 13-ka Noofembar, ayna ahayd horraantii bishii Noofembar, haddana sabab kasta ha noqotee heshiiskaasi sidii ballantu ahayd looma fulin, ugumana shaqayn dhanka madaxda isbedel doonka xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisaba, halka madaxda ururka Barwaaqo iyo taageerayaashooduba ay ku shaqeeyeen heshiiskaasi kuna dhiseen codka madaxtooyada musharaxiintii isbedel doonka ahayd. Annagoo 2 usbuuc oo keliya ku jirnay ololaha doorashada ururada, haddana waxaanu ku guulaysanay in ururku helo taageerayaal badan, kana sare maro qaar ka mid ah ururadii hoggaankoogu jiray 2da sano iyo xisbiyo in badan jirayba. Mahadnaqaa waxaa iska leh iyo guushaasi aan gaadhnay dadweynihii codkana siiyey oon mar kaste aananu ilaawi doonin. Haddaba sida ay dhigaysa dimuqraadiyaddu, dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkeenna ka farcamaa, waxaan ugu dambayntii hambalyaynayaa Shacabkii codka siiyey urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaanan leenahay ma gudi karno abaalkiina, geediguna halkaa ku dhammaan maayo, waanan nu sii wadanaa. Wax kastoo dastuurku uuna siiyeyna kama tanaasuli doonno, waanu sii wadi doonaa. Dadku dastuurku wuxuu dadku waxay isku abaabuli karaan xisbiyo wakhtiga ay gaadho, sidoo kalena ururo siyaasiya ayay furan doonaan. Annagoo da'yartaa gobollada dalka ee kale ee maxaan ku kala duwan ka soo jeednana, hawshaasi waanu ka midho dhalin doonaa, taariikhdu xilligay doonta ha qaadatee. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi ee soo baxay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay laba doorasho oo isku sidkan oo u dhiganta afar doorasho. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka shaqadii adkeyd ay soo qabteen, ciidamada qaranka ee sugaya ammaanka iyo dhammaan ciddii naga gacan siisay qabsoomidda doorashadaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.